Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan aad u jeedaan waa magaalada Boorama oo caawa ay gelgelayaan mar kale dibadbaxyadii uga xoogganaa ee gudaha magaalada Boorama mar kale ka qarxay. Ereyada ay ku dhawaaqayaan dibadbaxyadan oo aan muuqaalkooda idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah: "Dooni mayna dowladda Isaaqa, iib maaha dhiigga dhallinyaradeenna, dhiiggeennu iib maaha, dhiiggeennu iib maaha" iyo ereyo kale oo culus ayay ku dhawaaqayaan dibadbaxyadan goordhoweyd ka qarxay magaalada Boorama. Xogo laga helayo dibadbaxyadan oo yimid kadib markii siyaasiyiin u dhashay gobolka Awdal ay isku dayeen inay dafiraan dhiigga dhallinyaradii magaalada Boorama lagu laayay. Shacabka magaalada Boorama oo aada uga carooday ayaa raadinaya xogta rasmiga ah, iyadoo agaasimayaasha isbitaalada gaarka ay xaqiijiyeen in xogtii dhabta ahayd la dafirayo, kadib markii ay sheegeen inay u gacan gashay siyaasiyiin danliya oo ka soo jeeda gobolka Awdal, balse ay sheegeen in xilligan aysan waxba tarayn xogta ay gacanta u gashay, iyagoo tilmaamaya in xogtu ay muhiim ahayd xilli hore si hoos loogu dhigo qiyamka dhallinyaradii magaalada Boorama lagu laayay oo cadaaladda laga qarinaya, siday hadalka u dhigayaan shacabka dibadbaxaya. Dhallinyarada ayaa ku dhawaaqay inaysan jirin cid ay ka aqbalayaan in dhiigga dhallinyaradii lagu laayay magaalada Boorama la dafiro. Shacabka magaalada Boorama ayaa sheegaya in xukuumadda Ciro ay rag kula heshiisay xilal, muddo kordhin iyo dhaqaale si hoos loogu dhigo wixii Boorama ka dhacay oo aysan gaarin hay-adaha xuquuqda aadanaha. Shacabka magaalada Boorama ayaa dibadbaxyadii ugu xoogganaa ka dhigaya magaalada Boorama, iyadoo la soo baxay markan dibadbaxyo awood badan. Shacabka Boorama ayaa sheegay in dhiigga shacabkii Boorama uusan iib ahayn iyo in dunida ay ogeysiinayaan hay-adaha xuquuqda insaanka wixii ka dhacay magaalada Boorama iyo dhiigga dhallinyaradii lagu laayay magaalada Boorama. Xaaladda magaalada Boorama oo kacdoonno kale lugaha la geli karta iyo siyaasiyiin danley ah oo magaalada Boorama u gaaray howlo gaara oo si weyn shacabka uga caraysiiyey. La kulanka kacdoonnadan xoogga leh iyo ehelada dadkii magaalada Boorama ku waxyeeloobay oo si weyn markan dibadbaxyo u dhigaya. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda magaalada Boorama, dibadbaxyadan xooggan ee ka soo kordhaya iyo guud ahaan muuqaaladii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Ka hor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad war weliba halka kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Waxaa mar kale gelgelaya dibadbaxyadii ugu xoogganaa ee goordhoweyd ka qarxay. Dibadbaxyadan xooggale ayaa yimid kadib markii shacabku ay si weyn uga gadoodeen siyaasiyiin danley oo ka soo jeeda magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal, kuwaasi oo la sheegay inay isku dayayaan in ay ka beec mushtaraan dhiigga dhallinyaradii magaalada Boorama lagu laayay, taasi oo ay tilmaameen in marnaba aysan aqbalin, iyagoo tilmaamay in mar kale ay cadaaladda dunida tusayaanna dhallinyaradii lagu laayay magaalada Boorama, siday hadalka u dhigayaan. Muuqaalkan waan kugula wadaagi doono dhammaadka warbixinteenna. Dhallinyarada ayaa ku dhawaaqaya "Dhiiggeennu iib maaha, dhiiggeennu iib maaha" iyo ereyo kale oo qeybay ka tahay "Dooni mayna dowlad Isaaq" oo sidoo kale ay ku dhawaaqayaan dhallinyaradan. Dhallinyaradan ayaa sidoo kale ereyo ku weeraraya siyaasiyiin danley ah oo ka soo jeeda deegaanka, siday hadalka u dhigayaan, iyagoo sheegay in siyaasiyiintan ay yihiin kuwo xilal ku raadinaya dhiigga dhallinyaradii magaalada Boorama iyo sidoo kale inay yihiin siyaasiyiin doonaya muddo kororsi iyo dhaqaale gaar ah inay siistaan si loo dafiro hoosna loogu dhigo helidda cadaaladda iyo sidoo kale xaqii ay lahaayeen dhallinyaradii magaalada Boorama ee sida tooska loogu toogtay, sidoo kalena waxyeelada loogu geystay, iyadoo kacdoonnada xooggan dhallinyarada mar kale ay ku muujiyeen in gebi ahaanba ay dib u soo laabanayaan dhacdooyin la mid ah haddii aysan ka dhiidhin wixii ka dhacay magaalada Boorama iyo in aysan marnaba ka tanaasulayn dhallinyarada dhiigga dhallinyaradii qaaliga ahaa ee gudaha magaalada Boorama ku geeriyooday, kuwaasi oo ka mid ahaa dhallinyaro saameyn leh, dhallinyaro si weyn gudaha magaalada Boorama u ahaa iftiinka magaalada iyo dhallinyaro aysan hilmaami karin shacabka magaalada Boorama, iyada oo ay shacabku tilmaameen in marnaba aysan aqbalayn In dhallinyaradaasi dhiigoodii la dafiro iyo in sidoo kale aysan gebi ahaanba aqbalayn waxa xilligan ay ku howlan yihiin siyaasiyiin la sheegay in magaalada Boorama ay ka wadaan howlo gaar ah oo ay markaasi ku dafirayaan dhiigga dhallinyaradii magaalada Boorama lagu laayay, siday hadalka u dhigayaan. "Dhiiggeennu iib maaha, dhiiggeennu iib maaha" iyo ereyo kale oo culus ayay ku dhawaaqayaan dhallinyaradan magaalada Boorama ee sida weyn u soo bandhigaya dibadbaxyadan xoogga leh iyo sidoo kale ereyo kale. Xogan laga helayo dibadbaxyadan ayaa yimid kadib markii siyaasiyiin u dhashay gobolka Awdal ay isku dayeenna inay dafiraan dhiigga dhallinyaradii magaalada Boorama lagu laayay. Xogta waxay tilmaamaysaa in siyaasiyiintan marka hore ay bilaabeenna ururinta iyo in gebi ahaanba la raatiro xogta wixii ka dhacay dhacdooyinkii magaalada Boorama, iyagoo sidoo kale gaaray xarumaha kala duwan ee isbitaalada gaarka si gebi ahaanba looga soo ururiyo xogta. Sidoo kale waxay gaareen xarumaha kale ee ururinta xogta ee gudaha magaalada Boorama, sida kiisaskii dilalka, kaamirooyinka goobaha ganacsi iyo guud ahaan xarumo kale si loo raadiyo caddayn, iyagoo la tilmaamay guud ahaan ay gacanta ku dhigeen xogaha iyo caddeymihii dhallinyaradii lagu laayay magaalada Boorama, iyaga oo gebi ahaanba tilmaamay in xogtan aysan ahayn mid dhammaystiran, sidoo kalena xilligan aysan ahayn mid muhiim ah, taasi oo si weyn u niyad jebisay waalidiinta ehelada dhallinyaradii lagu laayay magaalada Boorama oo xilligan soo dedejisay kacdoonka xoogga leh gudaha magaalada Boorama mar kale caawa dib uga qarxay ee muujinaya xaaladda adag ee ka taagan magaalada Boorama iyo sida ay mar kale dhallinyarada iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dhallinyaradaasi ay uga hor imaanayaan. Xogo laga helayay dibadbaxyadan xooggan ayaa yimid kadib markii ehelada iyo sidoo kale dhallinyaradii magaalada Boorama dibadbaxyada horey uga dhigay ay la kulmeen wejigabax ku aadan in siyaasiyiinta qaarkood ay muujiyeen inaysan jirin xilligan go'aan cad iyo mowqif ay ugu raadinayaan cadaalad dhallinyaradii magaalada Boorama lagu laayay, iyagoo sheegay in marnaba aysan tani ahayn wax u cuntamaya, sidoo kalena aysan aqbali karin, iyagoo dibadbaxyadan xooggan dhigaya, sidoo kalena ee halkaasi ku soo bandhigay siday uga soo horjeedaan siyaasiyiintan oo ay sheegeen in ay ka ganacsanayaan dhiigga dhallinyaradii lagu laayay magaalada Boorama. Shacabka ayaa ku dhawaaqaya: "Dhiiggeennu iib ma aha, dhiiggeennu iib ma aha, dooni mayna dowladdii Saaqa" iyo ereyo kale oo ka caraysiinaya kadib markii siyaasiyiintan qaarkood la sheegay ka soo jeeda gobolka Awdal in ay qariyaan, sidoo kalena ay dafriyaan xogta ku aadan kiisaskii magaalada Boorama ka dhacay. Xogta waxay tilmaamaysaa in siyaasiyiintan ay doonayaan in xogtan gebi ahaanba ee la ururiyo, sidoo kalena laga qariyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo hay-adaha caalamiga ah, si arrintaasi aysan fadeexad weyn ugu noqon xukuumadda Ciro oo xilligan si weyn markaasi ugu lug lahayd kiisaskii dilka ahaa ee gudaha magaalada Boorama, sida ay hadalka u dhigayaan dadyowga sida weyn uga soo horjeeda, iyada oo xogta dhabta ay tilmaameen in xilligan qaarkood u gacan gashay siyaasiyiin doonaya in ay ku helaan xilal gaar ah, muddo kororsi iyo sidoo kale in ay ka faa'iidaan dana siyaasadeed, sida xogtu ay tilmaamayso. Ilaa iyo hadda waxa ay si weyn u dhigayaan dibadbaxyadan looga soo horjeedo, sidoo kalena waxay diideen dhallinyarada in la dafiro oo hoos loo dhiga qiyamka raggii Boorama lagu laayay iyo in ay waayaan cadaaladda, siday hadalka u dhigayaan. Dhallinyaradan ayaa ku dhawaaqay inaysan cidna ka aqbalayn in dhiigga dhallinyaradii lagu laayay magaalada Boorama la dafiro ama in siyaasiyiin qaar ay ka beec mushtaraan oo ay faa'iido gaara siistaan. Shacabka ayaa sheegaya in xukuumadda Ciro ay kula xisaabtamayaan dembiyadii ka dhacay magaalada Boorama iyo in ay doonayaan in dhallinyaradii magaalada Boorama dhiigooda aana lagu beec mushtarin, sidoo kalena aana la dafirin. Dhallinyarada ayaa sheegaya in mar kale ay dunida tusayaan wixii ka dhacay magaalada Boorama iyo in hay-adaha xuquuqda aadanaha ay gaarsiinayaan, iyagoo ugu yeeray wixii ka dhacay magaalada Boorama xasuuq aanay indhaha laga qarsan karin oo ay doonayaan helidda cadaaladda dhallinyaradii magaalada Boorama lagu laayay, siday hadalka u dhigayaan. Shacabka magaalada Boorama ayaa mar kale isu soo baxyo xooggan dhigaya, iyadoo muuqaaladooda sida tan ay u dhignayd dibadbaxyadan xooggan ee mar kale dib uga qarxay goordhoweyd ee sida weyn loogu dalbanayo helidda cadaaladda Iyo go'aano adag oo ay tilmaameen in gebi ahaanba aysan aqbalin in la dafiro oo laga macaasho dhiigga dhallinyaradii magaalada Boorama.